Ka war haddii aa ku dhaho 10 website ayaan waxaan kugu bari doonaa sida markaa AI loogu dhiso, weliba markaa websiteyo aad iyo aad markaa u qurux badan. Waxaan ku tusin doonaa sample website dhammaystiran aan markaa ku dhisaayo. Waxaadna awood u yeelan doontaa inaad dhisto websiteyadan dhan aa arkaysid, portfolio website keliya markaa adigoo AI ku dhisaaya. Weliba markaa kaa qaadan mayso daqiiqado badan, xitaa kaa qaadanayso wax yar keliya. Prompt aad qortid ayaa markaa waxaa ku dhisi doontaa website WordPress ah oo aad iyo aad markaa u qurux badan, midba midka kale uu markaa ka qurux badan yahay. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida markaa personal portfolio website loogu dhiso, yani qof xirfadiisa iyo shaqadiisa kusoo bandhigaya website. Laakiin waxaa ku tusin doonaa sidoo kale sample ahaan kuwan oo dhanna markaa waad arki doontaa, yani dabcan sida e-commerce loogu soo dhiso, blogs, news iyo finance iyo waxaan oo dhan. Markaa waxaad awood u yeelan doontaa inaad markaa aad ku dhisid. Horey waxaad u aragtay dabcan muuqaal ayaa marka AI lagu sameeyaa oo kaa yaabiyey, yani dabcan muuqaalkaas sida loo sameeyey rumaysan weye. Balse muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sidee markaa website iyo noocana oo intaan ka kooban oo aad xirfadan aad kaga shaqaysan karto dadyow kale inaad markaa website aad u dhisto. Sida markaa imika haddii online ay tahayna, waxaad kaga shaqaysan kartaa Fiverr. Yani Fiverr waa website aad iyo aad cajiib u ah, kusoo bandhigi karto oo aad ugu dhisi karto dadka markaa websiteyada keliya marka adiga akoon ka samaysanaya. Saaxiibayaal, adiga ahaan ayay markaa ku caawinaysaa. Dabcan sa arkaysid, suuqyada online-ka ah websiteyada noocana waxaa lagu dhisaa $150 ilaa $200 oo aad iyo aad cajiib u ah. Balse adigu adigoo yacni dabcan waxaadba u dhisi kartaa dadka Soomaaliyeed ayaa markaa kaga faa'iidaysan kartaa, u dhisi kartaa websiteyadan oo dhan. Sidoo kale xitaa naftaada ayaa caawinaysaa. Haddii aad hore u lahayd CV, yani dabcan warqada nin qaada aad ahayd, maanta waxaad heli doontaa website aad shaqooyinka kusoo bandhigto, business website. Sidoo kale waxaad heli doontaa blog website soo loo dhiso AI adigoo isticmaalaya. Waxaad kaga faa'iidaysan kartaa AdSense inaad ku dalbato, inaad affiliate marketing kaga shaqaysato bilow ilaa dhammaad. Hore waxaa jirtay markaa course aan hore usoo bandhigay oo markaa yani dabcan coursekan affiliate marketing website aan ku dhisano oo professional ah. Dabcan si arkaysid, waad kaga faa'iidaysan kartaa oo markaa waxaad ku dhisi kartaa AI adigoo isticmaalaya websiteka oo waxaad aad cajiib ah. Coursekaa soo daawo, aad iyo aad ayuu markaa muhiim kugu yahay. In badan ayaa markaa arki doontaa waxyaaba badan oo faa'iide ah. Haddaba waxba yaana hadalka ku daalin, intan oo websiteba waxaa ku dhisi kartaa AI. Laba ila baro daqiiqada yar oo kooban sida marka aan ugu dhisayo AI website aad iyo aad markaa professional u ah, qurux badan, cajiib ah. Haddaba saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like saar. Dabcan sidoo kale muuqaalkan waxaad ku baran doontaa bilow ilaa dhammaad sida markaa website-kaaga ugu horreeyey, weliba markaa website aad iyo aad u qurux badan, professional ah, aad ugu sameyn lahayd AI. Keliya markaa AI kuma dhisi kartid yani dabcan portfolio ee waxaad ku dhisi kartaa websiteka allaale websiteka aad rabtid. Yani dabcan waxaad ku dhisi kartaa personal portfolio, qof xirfadiisa iyo shaqadiisa yani website uu kusoo bandhigayo. Business website ayaa ku dhisi kartaa, e-commerce website ayaa ku dhisi kartaa, blog website ayaa ku dhisi kartaa, news website ayaa ku dhisi kartaa. Yani websiteka allaale websiteka aad rabtid ayaa markaa ku dhisaysaa. Sidoo kale Telegramkan, saaxiibayaal, markaa waxa aan kuusoo dhigay dabcan muuqaalka hadda aad daawanaysid courseka. Dad waxaa jiro gadaalkaasoo weydiinaya. Telegramka halkan ayaan kuusoo dhigay, muuqaalka hoostiis kusoo dhufo, Telegramka ayaa kusoo dhufo. Dabcan markii aad rabtid inaad website aad samaysid, waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano domain name, magaca weliba kambaniga wuxuu kuu siin doonaa free. Dabcan sidoo kale waxaa u baahan tahay loo yaqaano hosting. Haddaba waxa aan ku tusin doonaa meesha aan ka samaysanayo, labadaasba ayaan ku tusinaya. Weliba domain nameka free laguu siin doono, discount fiican laguu samayn doono ayaan ku tusinaya. Haddii aan ku dhaho domain name waa maxay? Domain name waxa waaye markaa magaca website-kaaga lagu soo raadin lahaa ayaa loo yaqaanaa. Tusaalahaan oo kale yasirmarketer.com waa magaca markaa website-kaaga lagu soo raadin lahaa dabcan, oo markuu qofku Googleka uu kasoo raadinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa domain name. Waa kana dabcan, si arkaysid, waa domain name. Okay, sidoo kale hosting waa maxay? Hosting waxa waaye waa meesha qofka uu datada iyo markaa imageyada iyo markaa yani postiyaasha aad soo dhigi lahayd ayaa hosting loo yaqaanaa. Marka haddaba waxaan kutusinaya company labadaasba kuwada siinayo, domain namekana si free ah markaa kuu siinayo. Fadlan sidoo kale muuqaalka like saar. Sidoo kale mala socotaa inaan bil walba markay dhammaato shanteeda aan soo bandhigno saddex arday oo marka aan siinayno website free ah u dhisayno? Fadlan commentiga waxaan ku dooranaa inuu qofku muuqaalka like saaro, inuu markaa commentiga courseka marka uu dhammaysto wixii markaa uu ka fahmay uu markaa uu kusoo qoro. Sidoo kale inuu Telegramkeena soo galo. Dabcan Telegramkeena waa kana, dabcan Telegramkeena weyn inuu qofku soo galo waa kana Telegramka weyn, Telegramkeena weyn. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in maarata website iyo programyadaas oo kale, nambarkan ay gala soo xiriiri kartaa. Haddaba muuqaalkan waxaan kuu bari doonaa bilow ilaa dhammaad adiga ahaanba sidaa u samayn lahayd website professional ah adigoo markaa AI isticmaalaya.
Fadlan muuqaalkaa daawanaysid, linkiga descriptionka ayaa ku dhufanaysaa. Waa kana linkigan aad click siinaysaa. Waxaa ku hoos qoran waa shirkadda aan ka samaystay domain name and hostingka. Halkan ayuu markaa u geeni doonaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, saa arkaysid, website-kaaga waxaa u maamulan doontaa si easy ah. Dabcan sidoo kale waa secure, waa shirkad aad iyo aad markaa u adag. Intaa kadib waxaan ku dhufanayna halkan ay ku qoran tahay "Start now" ayaan click siinaynaa. Sidoo kale coupon code ayaa lagugu sameeyey, discount ayaa markaa lagu sameeyey, linkiga discount ayaa la socda. Start now ayaan click siinaynaa. Fadlan plankan dooro. Sidoo kale plankan waa planka markaa ugu fiican oo professionalka. Sida arkaysid, kan waxyaabo badan uusan lahayn ayaa jira. CDN malaha, yani website-kaagan waxaa waarasana AI-ga wax ku dhisi lahayd malaha. Kan wuxuu leeyahay AI-gii aan isticmaali lahayn oo wax ku dhisi lahayn ayuu markaa leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay CDN include ayuu leeyahay, 50 GB storagekiisa, domain name waa free, unlimited websites. Waa wax aad aad markaa cajiiba. AI-ga aan isticmaali lahayn waxaa leh plankan unlimited loo yaqaano. Intaa kadib waxaan leenahay waa AI-ga noo suurtagelin lahayn inuu markaa ku dhisno website-yadan, website allaale website-ka aa rabtid. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sida markaa loogu dhiso portfolio website, laakiin adiga ahaanna waad ku dhisi doontaa kuwan kaloo dhan. Keliya markaa adigoo dhahaya waxaan rabaa business website keliya, e-commerce website, magaca logodaada u sheeganaya, waxyaabaha kusoo gudbinaysa inta keliya. Adi ChatGPT markaa wax weydiinaysid, yani tusaalahaan oo kale, so wax un ma weydiisid, waa tabtaasoo kale si qurux badan markaa wax walba kugu dhisi doonaa. Okay, intaa kadib waxaan doonaynaa plankan oo ah planka AI-ga markaa ah. Choose plan ayaan click siinaynaa. Special ayaa markaana loo sameeyey discount. Intaa kadib, saaxiibayaal, sidan ayaa markaa noo soo baxaysa. Sida arkaysid, 48 bil, waa 4 sano. Haddii aragtid inaad isticmaashid programkan, waxaa lagaa siinayaa intaan. Domain nameka waxaa lagu siiyey, yani dabcan qaab free ah. Domain nameka arkaysid basi free ah lagu siiyey keliya hostingka. Sidoo kale haddii aragtid, inta badan ardada waxay samaysataa 24 bil iyo markaa waxay samaysataa iyo 12 months, laakiin hal bil anigu kugulama taliyan. Dabcan fadlan hal bil programkan ha isku tijaabin, hadday deg deg ku dhammaanaysaa. Ugu yaraan markaa 24, dabcan si arkaysa 24, 24 markaa programka isticmaalaysa waa 96, dabcan si arkaysa. Laakiin sidoo kale 12 bil da programka isticmaalaysa waa 53. Weliba domain nameka markaa waxaa lagu siiyey $0, wax yani lacaga lagama qaadan. Hadda waxaan rabaa inaan samaysto 24 bil, laakiin adi haddaa rabtid 12 bil waa samaysan kartaa. Ani laakiin 24 bil, okay, sababtoo ah 2 sano wax lacaga lagama qaadayo. Waxaa leed cajiib waa domain namekana si free lagu siinaya. Intaa kadib, saaxiib yaal, halkan baa usoo degaysaa. Waxaan leeyahay great news, great news, waxay ahay domain name free one year. Halkan dabcan waxaan gelin doonaa magaca markaa website-kayga aan la bixi doono ayaa markaa gashan doonaa. Magacaas ayaan baxsanaya dabcan si arkaysid oo tusaale. Intaa kadib waxaa lagu siiyey domain namekii free, waa kana halkan wuu banaan yahay, free. Okay, intaa kadib markaa waxaa kusoo bixi doonta sidan ayaa kusoo bixi. 2 year waxaa ka dhiganaysaa one year, one year domain nameka si free ayaa markaa lagu siiyey. Okay, laakiin inta isticmaalayso dhan labada sano ah, 24ta bilood free wey. Haddaa artidna 12 bilood waa ka dhigan kartaa adiga marka kula jirto. Aniga waxaan iib samaysanayaa hadda inta. Sidoo kale continue coupon code waxaan loo sameeyey, dabcan si arkis, $10 discount ayaan loo sameeyey. Domain namekii free ayaan ku helnay. Sidoo kale kan kale free ayaan ku helnay. Oo waxaa jira domain privacy protection oo ah in maaragta yani xogteena iyo websitekeena markaa hack lagu sameeyo, la jabsado, free ayaan ku helnay oo waxaa cajiiba. Servicekaas oo dhan ayaa free. Waxaa noo suurtagelinaysa markaa kambaniga weyn ee markaa Hostinger. Linkiga kusoo dhufo markaa. Intaa kadib continue ayaan click siinaynaa, saaxiibayaal. Intaa kadib sidan ayaa markaa kusoo baxaysa. Halkan waxaad gashan doontaa emailkaaga, halkan markaa waxaad gashan doontaa passwordkaaga, halkanna markaa waa optional. Halkan waxaa leedahay click email iyo password ayaan gashanayaa markaa. Yaal, dabcan saa arkaysaan, emailka iyo markaa passwordka waa ingeliyey. Number haddaad waa gelin kartaa, haddaad iska din kartaa. Kadibna waxaan leeyahay register ayaan click siinayaa. Okay, saaxiibayaal, sidan ayaa markaa noo soo baxaysa. Addresska ayaan gelgelinaynaa. Halkan waxaad gashanaysaa magacaaga, halkan magaca aabbaha, halkan wadanka aad joogtid, halkan numberkaaga. Dabcan waxaan gashanay numberka shirkadda, saa arkaysaan. Okay, sidoo kale addresskaaga, sidoo kale markaa waxaan gashanay magaalada aad joogtid iyo zip codeka. Intaasaa gashanaysa, waa bubuuxinaya dabcan. Intaa qof aan garanayn malaa salo markaa loo gashto. Okay, dabcan saaxiibayaal, waan gashtay, saa arkaysaan. Halkana markaa yani still waxaan haystaa domain name free ah, sidoo kale servicekan free ah, servicekan kale free ah, 24 bil, 2 sano. Wax cajiib ah wey, 2 sano website-kaaga imisaa ku shaqaysan kartaa haddii aad isticmaalaysid tahay dabcan qof yani company oo kale haddaad tahay oo aad e-commerce ku samaysatid, haddii aad ku samaysatid portfolio website oo shaqooyinka aad kusoo bandhigtid, haddii aad tahay affiliate marketing ama blog website, qof markaa yani dabcan websitekiisa ku shaqaysto oo kambaniyada markaa kala shaqaysta AdSense hadday ahaato markaa kala shaqaysta affiliate marketing, waa wax aad iyo portfolio website oo freelancer oo waxaa ma garanaysaa shaqooyinka kusoo bandhigtid, waa wax aad iyo aad cajiib ah. Intaa kadib waxaan leeyahay, saaxiibayaal, continue ayaa markaa click siinaya. Xogtu waa buuxsaday. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaa noo soo baxaysaa payment kay kartaa inaad ku iibsatid. Intaan oo payment waad ku iibsan kartaa: card waad ku iibsan kartaa, PayPal waad ku iibsan kartaa, Google Pay. Annaga waxay sanaa waxa u badan waa card iyo PayPal. PayPal haddaad tid, PayPalka waa ku xiranaysaa, click baa PayPal siinaysaa. Dabcan markaa waa kaasa. Annaga hadda waxaan ku iibsan doonaa Mastercard. Mastercard ayaa markaa ku samaysan doonaa. Mastercard halkan waxaa gelinaysaa kaarkaaga, magaca kugu qoran, kaarka numberka dheer ee markaa ku qoran, expiration date, xilligu kaarka dhacayo, iyo CVC code, kaarka saddexda number oo markaa gadaal kaga yaala. Kaarka haddii aadan aqoon, waxaa laga soo qaataa kambaniyada sida Premier Bank, IBS iyo markaa yani waxaa laga soo qaataa iyo Wefi, meelahaas ayaa laga samaystaa. Suu egya haddaa xer ku tuso markaa u egyaa Mastercard sampleka waa kana, kaarka numberka dheer waa kana, kaarka markaa yani dabcan expiration dateka, xilliga uu dhacaya waa kan, iyo saddex number oo gadaal kaga yaalana gadaal ayay kaga yaalaan. Ku khaldin, kan waxaa la geliyaa meesha uu dhacaya, xilliga lagu siiyey ma waa expire dateka iyo CVC codeka iyo numberka dheer. Intaa kadib waxaan gashan doonaa kaarkayga. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaa markaa leeyahay submit payment. Kaarkan waxaa kasoo qaatay Premier. Intaa kadib, saaxiibayaal, kaarka numberka iskaga diiwaangelisay ayaa markaa waxaa lagu dirayaa code ayaa lagugu dirayaa, ama Gmailkii markaa soo furinaysay kaarka ayaa code lagugu dirayaa. Intaa kadib codekaaga ayaad gashanaysaa, kadibna markaa waxaa leedahay submit ayaa markaa leedahay. Okay saaxiibayaal, hambalyo, waynu samaysanay domain name free ah iyo hosting dabcan 2 sano ah. Waa wax aad iyo aad cajiib u ah, adigana waad samaysan kartaa. Waxaad noqonaysaa qof markaa sameeya websiteyada. Laba faa'iida ayuu markaa coursekan ku leeyahay: qof markaa sameeya websiteyada, sidoo kale qof xirfadan ku shaqaysta, sidoo kale markaa qof kaga shaqaysta online-ka. Intaasoo faa'iida ayaad haysataa. Hambalyo, markaa waaynu samaysanay. Hadda markaa waxaan ku tusin doonaa sidee markaa website-kaaga loogu install gareeyaa WordPress, adigoo markaa website-kaaga ku dhisi doona AI oo aad aad cajiib ah. Waxaan ku dhisi doonaa intaas oo website. Ka hor haddaad dhistid intaas oo website, haddii aad ku dhistid AI, oo aad aad cajiib u ah. Okay, hore waxaad u maqashay AI waxaa lagu sameeyaa muuqaal kaa yaabinayo mucjiso ah, balse maanta waxaa kaa yaabin doona AI ku dhis website kala duwan oo aad aad cajiib u ah. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaan tegaynaa halkan ay markaa ku qoran tahay website ayaan kala siinaynaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaad ka dooranaysaa halkan ay markaad kusoo dhufato website, waxaad kasii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay AI Builder, WordPress custom. Kuwan oo dhan waxaad ka dooranaysaa WordPress aad kaligsanaysaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, halkan markaa waxaan ku qori doonaa website-keenna. Markaa magaca aynu usoo bixinay waad xusataa ayaa markaa gelin doonaa. Waa tusaale, waa sample, waa sidaad u install garayn lahayd website-kaaga WordPresska. Dabcan waa dooranay, click ayaan siinay si arkaysa. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaan leenahay next ayaan markaa click siinaynaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, emailkii iyo passwordkii aad markaa kusoo geli lahayd ayaa markaasi diyaarsanaysaa. Website-kaaga WordPress markaa soo login garinaysid, emailka iyo passwordkii aad kusoo geli lahayd. Intaa kadib waan samaystay. Intaa kadib halkan ayaan dooranay ay ku qoran tahay create website with AI aad click siinaysaa. Intaa kadib gamekan ayaa markaa iskaga cayaari kartaa. Hambalyo dabcan, saaxiibayaal, sidaa arkaysid markaa website-kaaga WordPresska sidaa u install garaysid, AI-ga ayaa markaa kusoo baxaya. Dabcan si arkaysid muxuu ku leeyahay? Fadlan dhis website. Yani de waxaa ku leeyahay yoga studio dhis, travel agency dhis, graphic design, yani website graphic design portfolio dhis. Waxyaal cajiib waa. Adi marka waxaa samaynaysaa, haddii uu halkan kusoo bixi waayo, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay go to WordPress. Toos ayaa markaa WordPress ku aadaysaa. Yani waa haddii uu kusoo bixi waayo. Waxaad arkaysaa meel halkan ay ku qoran tahay AI website builder Hostinger. Markaad click siisid, AI website builder aad click sanaysaa. Dabcan si arkaysid waka waxaad cajiib u ah oo waxaad cajiib u ah waka toos buu ku keenayaa. Ma arkaysaa Hostinger? Haddii aad tagtid uu toos ku geeyo meeshaa kusoo dhufo Hostinger logada AI website builder. Intaa kadib, saaxiibayaal, websiteka allaale websiteka aad rabtid ayaa meesha ku dhisaysaa. Haddaa rabtid website affiliate marketing aan kusoo gudbiyo, okay, sidoo kale haddaa rabtid wuxuu ku dhisayaa travel website, travel ayuu ku dhisayaa. Fiiri, website travel create. Si arkaysid magaca websitekaaga ayaa bedelaysa, kaliya halkaa ku qoraysa, saa ku dhisaya. Haddaa rabtid ku dhisayaa website allaala websiteka rabtid, blog baa leenahay, blog website, magacaaga create blog website, magaca websitekaaga ayaad ku daraysaa keliya. Waa intaa, isagaa raacinaya. Enhance baa dhahaysaa keliya, isagaa raadinaya. Fiiri, enhance ayaa dhahaysaa, create blog website that focus specific niche such as travel, technology. Adiga websiteka tusaalahan waxaa leedahay waxaa rabaa portfolio website, portfolio website.
Keliya leedahay portfolio website graphic design. Adigu waxaad siinaysaa focus, ereyga aa focus garaynaysa keliya ayaa siinaysaa graphic design. Qof yani portfolio website graphic enhance ayaa leedahay, isagaa ku sameynaya. Create portfolio website for a graphic designer. So yani waxyaabuhu qabtay, detailskii waa kaa. Cajiib, intaasoo website ayaa jira mugta. Xataa qof ka shaqeeya tusaalahan oo kale e-commerce, e-commerce baan leenahay, e-commerce baan leenahay, enhance baan leenahay. Fiiri, e-commerce online shop ku dhisaya, create a website e-commerce. Website allaale website-ka arid ayaa dhahaysaa. Waxaa leedahay waxaa rabaa agency website, waxaa rabaa news website ayaa leedahay. News website-ka ayuu ku dhisayaa. Fiiri, news website-ka ayuu ku dhisayaa. Enhance ayaa leedahay, isaga ayaa markaa ku dhisaya. Annaga hadda waxaa rabnaa website-keena waxa waaye waa portfolio website weeye, portfolio website weeyaan. Marka waxaa jira marka prompt aan isticmaali doono ayaa jira, waan kusoo dhigay Telegramka. Promptigan ayaa markaa isticmaali doonaa, adigana markaa waa soo gelaysaa. Dabcan kasoo gala markaa YouTube-keena, descriptionka waa kana, halkan kasoo gal. Sidoo kale Telegramka weyn soo gal, muuqaalka like saar si aad uga noqoto ardayda saddexda arday, share garee course-ka. Okay, intaa kadib waxaan gelin doonaa markaa portfoliodeena ayay markaa yani waxaan gelin doonaa promptigeena halkan. Markaa create responsive portfolio website for Yasin Marketer, sa arkaysta logodii wata. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxba idinku daalin maayo, enhance ayaa dhahay karaa haddaa rabo. Ka fiiri, si professional ayaa laga dhigaya, laga soo qurxinaya. Falaartaas ayaa taabanaysaa. Waxaa lagu dhisi doonaa website aad iyo aad markaa u qurux badan oo professional ah ayaa markaa lagu dhisayaa. Okay, intaa kadib halkan ayaa kusoo baxaysa Elementor. Waxaa ka dhigaysaa United States, logo namekaaga, brand namekaaga, magaca waa Yaasir, magaca websiteka usoo baxsa ka dhiganaysaa. Continue ay leedahay. Okay saaxiibayaal, page-yadii ayuu markaa halkan kuusoo taxayaa. Intaa kadib waxaan leenahay confirm ayaa markaa leenahay. Intaa kadib, saaxiibayaal, halkan markaa waxaa gashanaysaa yani emailkaaga, halkan waxaa gashanaysaa addresska, halkanan waxaa gashanaysaa numberkaaga ayaa markaa gashanaysaa. Continue ayaa markaa sii leenahay. Intaa kadib halkan, saaxiibayaal, TikTok linkiyadaada ayaa gashanaysaa, kuwaasoo social media website-kaaga marka qofka uu link kusoo dhufto, uu kusoo dhufto, uu kusii dhex arki doono icons markaa yani meelaha uu kasii arki doono ciwaanadaada guud sida TikTokta, Facebooka, Twitterka, meelahaas. Continue ayaa sii leenahay. TikTok liyaan gelinay. Saaxiibayaal, waxa uu inoo diyaarin doonaa markaa website aad iyo aad professional oo ah, qurux badan, kaasoo colorska aan ka bedeli karno wax walba. Wow, cajiib, cajiib. Saaxiibayaal, sida arkaysaan, waxa uu inoo sameeyey markaa website aad iyo aad markaa professional u ah, kaasoo markaa leh home buu leeyahay, dabcan services buu leeyahay, serviceska aan kusoo bandhigayno. Dabcan sida arkaysaan, yani serviceska aan qabano, logooyinka, waxyaabaha marka aan sameyno. Sidoo kale wuxuu leeyahay skills, xirfadeena, macnaha waxyaabaha ay tahay. Yani dabcan sida arkaysaan, caadi ma aha. Yani dabcan xirfadda aan leeyahay. Websitekan oo kale wuxuu anfacayaa qof walba oo markaa online ka shaqaysta ama dadka markaa u shaqeeya oo markaa si uu shaqooyinka. Hadda maanta waa laga tegey CV, inaad CV leedahay waa horaa laga tegey. Website ayaa leedahay, dadka markaa u shaqeynayso waa qancinaysaa. Markaa programkan hadda aan wadno AI-ga kuma dhisi kartid keliya kan, laakiin waxaad ku dhisi kartaa, tusaale usoo qaadanay, websiteka allaale websiteka ah marka aad rabtid ayaa markaa ku dhisi kartaa. Dabcan si arkist waxaanoo dhan waa ku dhisi kartaa dabcan. Okay, intaa kadib wuxuu leeyahay resultski. Saaxiibayaal, saa arkaysaan, results aad iyo aad markaa professional u ah, waxyaabaha aan qabanay ayaa markaa soo gelinaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay dadka markaa review ka bixiyey, sida shakhsigan oo kale oo markaa yani clientska waxyaabaha markaa ayuu markaa leeyahay. Contact us ayuu leeyahay, oo markaa wuxuu leeyahay meesha halka iyo markaana lagala soo xiriiri karo ayuu markaa leeyahay. Dabcan sa arkaysaan, waxaa aad cajiib u ah, addresskii wixii dhan waa uu leeyahay. Intaa kadib, saaxiibayaal, haddii tusaalahaan oo kale aad rabtid marka inaad colorka guud oo wax ka bedeshid oo kale, waxaa leedahay markaa yacni dabcan colorkan oo kale ayaad ka dhigi kartaa. Dabcan si arkaysid, yani dabcan si arkaysid, colorkan kale waad ka dhigi kartaa. Dabcan si arkaysid, colorka allaale colorka aad jeceshahay ayaa markaa ka dhigi kartaa. Hadda haddaa kan kale ka dhigo, fiiri suu ekaada markaa, waa isbedelayaa. Aad iyo aad ayaa cajiib u yahay, sida arkaysaan. Intaa kadib, saaxiibayaal, ku daawi mayno fontista oo kale. Haddaa rabtid fontida nooca rabtid, aniga tana haddaa rabaa, waa ka bedeli kartaa. Logo, logada haddaa rabtid, logodan waa iska bedeli kartaa oo logo kale ayaa soo gashan kartaa. Iminka annaga websitekeena hadda waa noo habaysan yahay, wax ka khaldan malaha. Si arkaysid, TikTokta haddaan ku dhufto, wuxuuna geen doonaa TikTokteeni guud ayaynu geen doonaa. Waa wax aad cajiiba. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaan leenahay continue setup ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay markaa.
Waxaan leenahay WP admin ayaa markaa leenahay. Intaa kadib, saaxiibayaal, hadda markaa websitekeena haddaanu markaa booqano, si guud markaasuu egyaa, waa kaasa. Wax aad iyo aad cajiib u ah, saaxiibayaal, waxaa dhisanay markaa website aad iyo aad markaa u qurux badan, aad kusoo bandhigi karto shaqooyinkaaga ee wax walba. Keliya kuma samayn kartid kan website allaale websiteka aad ratid waad markaa tegi kartaa. Keliya adigoo haddaa rabtid inaad websitekaaga bis wax kale ka dhigtid, waxaad tegeysaa Hostinger, kadibna waxaad tegeysaa AI website builder. Hostinger dul tegeysa, AI website builder aad kaligsanaysaa, wuxuu kugu laabsiinayaa meeshii dabcan. Okay, haddaba saaxiibayaal, markaa rabtid inaad soo login gelisid, waxaa kusoo login garanaysaa usernamekii iyo passwordkii markaa websiteka WordPress store gareynay aa ku sameyna dabcan. Saaxiibayaal, coursekan halkaas ayuu inoogu egyahay. Waxaanu ku baranay markaa sida markaa website loogu dhiso AI, adigoo markaa websitekaaga WordPress uu yahay ama WordPress isticmaalaya platformka. Haddaba fadlan muuqaalka dib usoo raac oo markaa soo faham. Sidoo kale haddii aragtid inaad affiliate marketing aad wax ka fahantid bilow ilaa dhammaad, fadlan haddii aad koorsooyinka inaad qaadatid, fadlan playlist taawo, danna markaa affiliate marketing waa kana, soo daawo coursekan oo course aad iyo aad markaa u faa'iida badan, aad ku baranayso sida affiliate marketing iyo kambaniyada caalamka loola shaqaysto. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad AdSense ka shaqaysato, fadlan coursekan daawo. Waa course aad iyo aad muhiim u ah, aad ku fahmayso sida markaa AdSense loogu shaqaysto bilow ilaa dhammaad. Waxaanu ku arki doontaa muddo badan ayaan markaa ka shaqaysanayay layout markaa aan ka sameynaya. Haddaba saaxiibayaal, courseska halkaasi noogu egyahay. Soo gala markaa Telegramyadeena, muuqaalka daawo, si fiican u daawo insha Allah. Waxaad ka fahanto commenti kusoo qor. Sidoo kale markaa soo gala Telegramkeena guud, asxaabtaada usii share gare Telegramkeena guud, wax badan ayay markaa ka faa'iidi doonaan sida markaa coursekan oo kale. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.